Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Muxuu ahaa xogta kulankii muhiimka ahaa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti kula yeeshay madaxweynaha waddankaas Ismaaciil Cumar Geelle? Dowladda Masar oo dhinaceeda iyaduna wadda dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan, sidoo kalena magaalada Qaahira ku casuuntay wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa jabhadaha Itoobiya dhexdeeda ka dagaalamaya oo weli xiisadoodii ay aad u culus tahay, iyada oo jabhadda Fano ay cayrsanayso ciidamadii militariga ee sidoo kale Itoobiya ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka hore, intaanan barnaamijka u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like inoogu wada qurxisaan. Like-tiinuna waa inoo muhiim si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahinana. Kusoo beera barta aan ku leeyahay YouTube-ka si aysan idin dhaafin wararka maalinlaha ah ee aan halkan ku baahiyo. Haddaba aynu ku bilowno. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah ku tagay waddanka Jabuuti, isaga oo hogaaminayay wafdi sare oo ka kooban mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkiisa. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tagay waddanka Jabuuti ayaana wuxuu u muuqdaa mid Abiy Axmed uu ku rabo inuu saamayntiisa gobolka Geeska Afrika ku laba jibaaro, iyadoo aan ognahay xiisadda culus ee ka dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aysan isaguna cilaaqaad fiican oo aad u qoto dheer ka dhexaynin Asiyaasi Afwerkiga hogaamiye Eritrea ayaana si u muuqata kujibin uga casuumay magaaladiisa iyo sidoo kale waddankiisa. Wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Cafarta Awolo Arba iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Itoobiya. Booqashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegay waddanka Jabuuti ayaa ahayd mid diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, horumarka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dowladda Itoobiya oo xilligan dalkeedu uu ka taagan yahay colaad aad u weyn, taasoo u dhexaysa ciidamada militariga iyo jabhadaha ka dhex dagaalamaya gudaha Itoobiya, ayaa markan iyadu waxa ay doorbidaysaa sidii ay cilaaqaadka waddamada kale ee deriska ay la leedahay ay u xoojin lahayd. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli si xun ay isu hayaan waddamada Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Eritrea. Xiisadda labada dal ayaana hadda u muuqata mid ka sii dartay, maadaama dowladda Itoobiya ay Eritrea ku eedaysay inay ka shaqaynayso abaabul ka dhana dowladnimada Itoobiya, iyada oo weliba ku eedaysay inay hubaynayso jabhadda mucaaradka ah ee lagu magacaabo TPLF, iyada oo weliba eedayn culus hadda ay u jeedisay. Dowladda Itoobiya ayaana hadda fursad aad u weyn waxa ay ka haysataa dhinaca hogaamiyaha kooxda, iyada oo jabhaddii iyo sidoo kale kooxdii Tigreega ee TPLF ay u muuqdaan iyaguna kuwo laba garab u kala jabay. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo sidoo kale waxa ay muujinayaan in jabhadda Fano ay ciidamadeedu weerareen saldhigyo iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo ku yaalla dhinac waa dhulka ay degto Amxaarada, iyada oo sidoo kale warbixinada la helaya ay sheegayaan in aagga gobolka ama magaalada Gondar lagu weeraray saldhigyo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya. Taasina waxay u muuqataa hadda in xiisadda dalka Itoobiya dhexdiisa ka taagan ay aad iyo aad u sii cuslaanayso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in ay muhiim tahay in laga hadlo arrimaha dekedaha xilli uu khudbad ka jeedinayay golaha baarlamaanka ee waddankiisa. Waxa uu xusay in dalal kala duwan ay qalabayn iyo sidoo kale waa dabcan wuxuu xusay in dalal kala duwan ay aqbaleen xaqiiqda ah in Itoobiya ay u baahan tahay maalinbadeed, taasina ay muujinayso isbeddelka siyaasadeed ee gobolka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in mowqifkani uu la jaanqaadayo falsafadda Medemer ee isku daridda, taas oo lagu xusay buugga uu horay u qoray. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in arrimaha la xiriira webiga Abiy iyo sidoo kale badda cas ay yihiin arrimaha istaraatiijiga ah, iyo sidoo kale in Itoobiya ay diyaar u tahay in lagula macaamulo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Itoobiya aysan xayiri doonin ama ay u xayirnaan doonin in ay hesho bad iyo sidoo kale biyo tugma ah, taasoo ka dhigan in Itoobiya hadda u muuqato inay rabto inay xoog iyo xeelad si kastoo ay wax ku heli karto wax ku muuquuniso. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea Cusmaan Saalax ayaa waxa uu booqasho ku tegay waddanka Masar, halkaas oo uu madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ku qaabilay. Cabdilfataax Al Siisi ayaana si la mida sida Abiy Axmed loogu weyneeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, isaguna ugu weyneeyey magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka labada dal iyo iskaashiga gobolka, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea uu madaxweynaha Masar u soo gudbiyey salaan ka timid madaxweyne Asiyaasi Afwerki. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa si wanaagsan u aqbalay salaantaas, isaga oo adkeeyey muhiimadda xiriirka iyo taageerada labada dal ee dhinaca amniga iyo sidoo kale horumarka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan iskaashiga wadajirka ah ee labada dal, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Intaasi waxaa dheer, kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay ilaalinta amniga xeebaha Badda Cas, iyada oo labada dal, waa Eritrea iyo Masar, ay sii wadayaan iskaashigooda wadajirka ah. Dowladda Masar ayaa iyadu u muuqata mid ku hongowday kasbashadii Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirkii ay rabtay inay Soomaaliya ugu xoojiso si ay Itoobiya ugu muujiso in gobolka Geeska Afrika ay uga saami badnaatay dowladda Masar. Laakiin taasi waxa ay u muuqataa mid hadda Itoobiya dib u soo celisay xiriirkeedii iyo saaxiibtinimadeedii. Labada dal ayaana xilligan waxa uu ka dhexeeyaa hardan aad u culus. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda iyadu waxa ay rabtaa inay saamaynteeda gobolka muujiso, halka Masar iyaduna dhinaceeda ay waddo hardan culus. Dhammaan dalalkan waxa ay u dagaalamayaan ma ahan danaha Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhammaan dalalkan waxay u dagaalamayaan mid kasta sidii uu ku heli lahaa danaha gaarka ah ee dalkiisa. Masar ayaana iyadu danta ugu weyn ee ay maanta Eritrea u sidato ay tahay inay Itoobiya ku colaadiso in ay saamayn ku yeelato biyaha Badda Cas, maadaama Itoobiya horey u samaysay biyo-xireenka biyaha webiga Nile, taas oo dhinaca Masar iyaduna u aragto inay tahay cunaqabatayn iyo xayiraad culus oo la saaray. Eritrea oo horeyba danaha Itoobiya uga soo horjeeday, in muddo ahna diidanayd in Itoobiya ay cilaaqaad la yeelato Eritrea ama soo dhex marto, ayaa iyaduna hadda isku dayeysa inay ka faa'iidaysato fursadaha dahabiga ah ee horyaalla, maadaama dalalkan ay yihiin kuwo markii horeba hal dal ahaa kala go'ay, wixii xilligaasi ka dambeeyena dhowr jeer oo kala duwan ay colaado baahsan iyo dagaallo aad u culus ka dhex dhaceen, inkastoo markii dambe sanadkii 2018-kii lasoo afjaray dhammaan colaadihii jiray, xilligaas oo uu Abiy Axmed ku qaatay biladda nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Laakiin wax kasta waxay u muuqdaan hadda sannado kadib kuwo mar kale dib u bilaabanaya. Xiisadda Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaana daqiiqad kasta suurtagal ay tahay inuu dagaal dhaco, maadaama labada dal ay hawada isu marinayaan hadalla xanaf leh iyo tallaabooyin muujinaya in dagaal uu dhici karo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kasta uu khudbado u jeediyo dadkiisa iyo dalkiisa waxa uu ku adkaysanayaa in ay muhiim tahay in Itoobiya hesho bad, sidoo kalena aysan aqbali doonin in dalalka Afrika iyaga oo dadkoodu uu yaryahay ay biyo badan haystaan, taasoo ka dhigan waxa aan doonaynaa inaan xoog wax ku muquunino. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana iyadu xilligan u baahan inay ka fiirsato dhammaan tallaabooyinka ku saabsan sida ay Itoobiya uga fikirayso danaheeda gaarka ah, waxaana hoggaanka sare ee dalka mar kasta hor yaalla dhowr caqabadood ama dhowr go'aan oo caqabadahooda leh, kuwaasi oo saamayn leh, faa'iidana leh, laakiin marka hore ay tahay in lagu hago ama lagu maro siyaasad fadhida, iyadoo laga fikirayo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo hadda Itoobiya u muuqata mid iyaduba u fakfakanayso. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgelyo. Balse gabagabada barnaamijka, qodobada sidaan oo kale ah arrimaha dibadda haddii aynu kusoo darno barnaamijkeenna mid iyo labo, maxaad aragti ah oo nagu dabcan dari lahayd?